Ku-xigeenka maamulka Galmudug State ayaa sheegay in dhinacooda ay soo dhaweynayaan qaabka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku doonayo in lagu xaliyo arrinta maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
War-saxaafeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu aqbalay baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in lasoo afjaro xiisada siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. War-saxaafeedkan ka soo baxay xafiiska Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo la yaqaano Helos.
Waxaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ka soo baxay war-saxaafadeedkan halkan aan ku hayo. War-saxaafadeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: Xilli bilihii aan kasoo gudubnay uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku kala aragti duwanaayeen hanaankii uu u wajahay khilaafka dowladaha Khaliijka iyo heshiiskii Jabuuti habkii loo fulin lahaa, kaasoo ilaa maanta socda, sababayna ragaadin, horumarin la-aan iyo dib u dhac iyo dhibaatooyin la soo darisay shacabka deegaanada Galmudug. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa gogasha wadahadal ee uu fidiyey kuna baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana caddaynaynaa in dhankeenna aan diyaar u nahay ka qaybgalka wadahadalladaasi uu ku baaqay madaxweynaha. Labo, waxaan caddaynaynaa in dhibaatooyinka Galmudug haysta ay tahay mid ka dhalatay siyaasad xumada, jahawareerka iyo cadaalad darrada madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Gelle Xaaf, uu ku kacay iyo damaca ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku doonayaan in Galmudug ay noqoto wax kooxi leedahay. Saddex, waxaan caddaynaynaa in dhibaatada ay xudun u tahay kadib kolkii lagu gacan sayray fulintii heshiiskii Jabuuti, la dhinac marayna waxyaabihii lagu heshiiyey. Afar, waxaan ugu baaqaynaa kooxda fadhida Dhuusamareeb in ay xaqiiqda wajahaan, iskana daayaan geed ku-hiigsiga, geed ku-hiigsashada iyo madax geed ku garaaca eedaha aan loo meeldayin. Shan, waxaan sidoo kale caddaynaynaa dagaalkii dhacay 19-kii bishii sagaalaad 2018 ee ka dhacay deegaanka Docdheer oo ay wada deganaayeen dad walaalo ah iyo duulaankii lagu soo qaaday magaalada Cadaado ay ku waxyeeloobeen dad walaalo ah iyo khalalaasaha ka socda magaalooyinka Galmudug oo ay mas-uul ka yihiin kooxda Dhuusamareeb fadhida. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Galmudug oo aan loo adeegsan burburinta iyo baabi'inta Galmudug, mana jirto golo iskaashi oo Galmudug ay xubin ka tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ku gacan sayray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in 24-ta bishan lasoo gaaro magaalada Muqdisho si loo soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex jira madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo.